Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiis: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, ayaaman macduudaat. Ee walaalayaal, darsigeenna diinigaahu waa darsigeenni labaad oo ka mida duruusteenna ramadaaniyada ah oo aynu ku qaadanayno bishaan barakaysan oo Ramadaan aynu ku qaadanayno. Darsigeennan waxaannu ku soo qaadanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, fardiyatu soomi Ramadaan, bisha Ramadaan faralnimadeeda ayaannu ku qaadanaynaa. Nusuustii waxaannu qaadanaynaa na tusinaysay in waxa weeye Ramadaanka oo la soomaahi faral ay tahay, ayadoo markaasi la og yahay in markaasi soonku uu yahay rugnun min arkaani alislaam, inuu yahay la og yahay oo arkaanul islaam rugni ka mida uu yahay. Haddana isagoo sidaas ah ayaa soonka la soomaayo faral uu yahay. Waxaannu ku iftitaaxaynaa aayadda ugu horraysa oo aannu ku bilaabayno darsigeenna lamaad oo ka mida duruuseenna ramadaaniyada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala suuratu Albaqara: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, ayaaman macduudaat. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, naada isagoo Ilaahay u naadinaya dadka mu'miniinta: yaa ayuha aladiina, duulka aamanuu rumeeyeenow, kutiba waxaa lagu faral yeelay, calaykum korkiina, assiyaamu, soom ayaa laydinku faral yeelay. Dadka mu'miniinta oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenow, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku farad yeelay oo waajib laydinkaga dhigay soon inaad soontaan. Hadda marka hadda bal u fiirsa naadadaas, meeshaas xigmad weyn ayaa ku jirta. Ilaahay soonkan faralka ah yow ugu naadinayaa? Yaase soomaaya? Alla wuxuu u naadinayaa dadka iimaanka leh. Maxaa yeelay qofaan iimaan lahayn ma soomaayo. Yaa ayuhannaasu Ilaahay ma uusan dhihin subxaanahu wa tacaala. Waxaa la khasisay dadka mu'miniinta oo iimaanka ku sifoobay ayaa Alla u yeerayaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad ogaanaysaa qof kasta oo mu'min ahow inaad rabbigaaga aad u dhegafuudaato, waa inaad rabbigaaga u dhegafuudaato, oo haddii Ilaahay kuu yeero wuxuu kugu yeeray inaad maaragtay aad hore ka yeesho. Maxaa yeelay qofka bani aadamkaa owlaad markuu leeyahay, owlaadda kuwa dhegaha fudud leh oo markuu shaqa u dirsadaba hore ka ordaaya ayuu marka uu wax u baahdo u yeeraa. Ilaahay hadda asagu baahi ma qabo, sideenoo kale ma ahan, laakiin amarkiisa dadka markaasi u dhega fudud ayaa waxay yihiin dadka iimaanka leh. Waxaa marka meesha ku jirta qofaan iimaan lahayn ma soomaaya? Laa, ma soomaayo. Qofaan naadadatan aan ku jirin soomi maayo. Haddaad aragtaan qof mukallafa oo aan soomaynin, naadada Ilaahayowsan dadka loo naaday usan ku jirin, xerada Ilaahayow bannaanka ka tegey. Hadda qofkii xeradan ku jira oo naadada iimaanka ku jira ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo jannadiisa gaaraayo. Qofkii naadada tan ka baxoo xeradan Ilaahay ka baxa, asaguna waxaa weeye xerada uu gelaya naaray noqonaysaa. Marka hadda waxaad ogaanaysaa dadka soomaaya inay yihiin mu'miniinta ay yihiin, dadka kaleentoodna ay yihiin dadaan soomaynin. Qof haddii waxa weeye uusan macduur ahaynin oo markaasi uu soomi diido, waxuusan ahayn mu'min bausan ahayn, iimaan uusan lahaynin. Maxaa yeelay Ilaahay markuu naadiyey wuxuu u naadiyey dadka iimaanka leh. Kutiba calaykum asiyaamu yowdha Ilaahay, soon ayaa laydinku faral yeelay. Soonka marka huwa min asharaa'ici alqadiimati.
Asagoo ruknu min arkaani alislaam ah ayuu wuxuu ka mid yahay sharaa'icdii hore oo qadiimka aheeday. Ummadihii annaga naga horreeyey waa soomi jireen. Marka soonku wax annaga khaas noo ah ma jira ma ahan, walow ay dhacayso soonka waxyaaba ku dhex jira oo ummatul Maxamed khaas ku ah ay jiraan, sida maaragtay leylatulqadriga oo kaleentoodo haddii Ilaahay yidhaahdo duruuseenna dambe aanu ku qaadan doono. Marka hadda Ilaahay soomaa laydinku farad yeela markuuna dhahay, intaas Alla ugama harine, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum owdha Ilaahay, sidii loogu farad yeelay dadkii idinka idinka horreeyey. Laga bilaabo adduunka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jinsiga uu keenay oo insaaniga abuuna Aadam markii la keenay ilaa markaasi waxa weeye owlaaddiisii, rusushii iyo ambiyadii iyo maaragtay mu'miniintii ayaa ayagana sidaasoo kaleentood soon loogu farad yeelay. Walow hadda ay kala duwan tahay kayfiyada markaasi aan u soomayna ay kala duwan tahay. Maxaa yeele annaga soonkeennu waxaa la soomaya waa bisha Ramadaan, oo waxaa noo imaanaysa shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum shahra falyasumhu yow dha Ilaahay. Marka hadda bisha aan soomayno ayaga bishaan bishooda ma ahaynin, isku kayfiya ma ahaynin, isku maalma ma ahaynin, isku waqti ma nihin, laakiin soom inay soomi jireen ayaa Ilaahay noo sheegayaa, laakiin xagga kayfiyada hadda laga hadli maayo. Marka hadda taasoo kaleentoodne wax la yidhaha tasliye ayay noo noqonaysaa, inaan qalbiga aan ku adkaysanno aan isnidhaahdo war haddii soon laydinku farad yeelay, haddii adinka keligiina ma ahanoo waa la soo soomi jiree, wixii soo jiri jiray iyo wax hadda bilaabanaya bani aadamku waxay jecel yihiin wixii soo jiri jiray inay raad raacaan. Marka inaan annaguna qalbiga adkaysanno isnidhaahdo haddii Ilaahay ummadihii idinka horreeyey ayaaba soo soomi jiray oo amarka Ilaahay qaataye, adinkuna waa inaad qaadataan. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum owdha Ilaahay, sidii dadka idinka horreeyey loogu farad yeelay ee idinka laydinku farad yeelay, lacallakum tattaquuna owdha Ilaahay, inaad dhowrsataan. Soonka waxyaabaha laga helaya waxay ka mid tahay taqwa laga helayaa, oo wuxuu keenayaa soonku qofku inuu Alla ka baqo. Mar walba hata taqwada waa layska doonayaa, oo maraan taqwo layska rabinu ma jirto, laakiin taqwo oo khaasa weeye, taqwo khaasa ayaa la rabaa. Haddana tuqya laga dhowrsado ee waxyaabo aan mararka kale laga dhowrsanaynin, sida maaragtay cabitaanka, cunitaanka, ee maaragtay jamaaca, waxyaabahaas oo maaragtay soonka loo dhowro oo soonka jebinaaya ama sawowgiisa nuqsaaninaya ayaa loo baahan yahay in laga dhowrsado. Oo taqwadu markaasi waxaa la rabaa inay ziyaado ay noqoto bisha Ramadaan markii la gaaro. Hadda marka soonka aayaddaas Ilaahay wuxuu noogu caddeeyey in soonku farad uu yahay. Hadda marka hala soomo, soom baa laydinku farad yeelow Ilaahayna dhah subxaana wa tacaala, ayaaman macduudaatin oon Ilaahay, maalmayaalo oo kooban oo tirsan oo qalaa'il ah ayaa soonka laydinku farad yeelay. Marka hadda ayaamahan macduudaadka ay xaggay ku jiraan? Ilahay waa tawr ayaam macduudaati faman shahida minkum shahra falyasumhu yaa noo imaan doonta, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Halkaas markii laga soo wado aayaddan la dhammeeyo, Ilaahay wuxuuna dhihi doonaa aayadda ku xigtoo suuratulbaqara, shahru Ramadaan aladii unsila fiihi lqur'aanu ilahay dhihi doonaa. Marka hadda Ilaahay ayaamo macduudaada, maalmo oo tirsan oo kooban ayaa laydinku farad yeelay. Culummadu warka waxay yidhaahdeen oo haddii bisha Ramadaan oo 30 ah hadda la soomaayo, mayadaaba maalmahaasu yar yihiin, macduudaad maxay tahay? Waxaa la leeyahay macduudaad weeyo waa yar yihiin binisbati lisanati, sanadka haddii loo nisbeeyo 11 bilood oo kaloo wax la cunaayo markii loo fiirsho hal bil wax yaray noqonaysaa. Marka sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaaman macduudaatin u dhahay sideeda waay. Hadda wax walba sidii Alla u yiri bay tahay, laakiin caqliga markii maaragtay faham la sameeyo ayaa waxaa weeye saasu imaahaysaa. Maxaa yeele diinteennu waxna waa macquululmacnanaa la yidhaah, waa wax macnahooda caqligu ka saayo, waxna waa shay tacabudiya. Marka xagga macquululmacnan wixii ah haddii markaasi dhankaas la fiirsho fahamkaa la fiiriyo, ayaa waxaa la leeyahay hadda bishu waa yaraahaysaahoo haddii 11 bilood wax la cunaayey oo wax la cabaayey, hadda bil keligeeda waxay noqonaysaa macduudaad weeye.
Marka aayaddan aayadda ku xigta ayaa haddana Ilaahay waqtiga lagu soomaayo uu sheegay, oo Ilaahay wuxuu dhahay shahru ramadaana aladii unsila fiihi alqur'aanu. Markaasi waxaa la soo qadari jira baabu tafsiir marka la joogo, tilka alayaamu shahru ramadaana aladii unsila fiihi alqur'aanu. Ayaamahaas hadda macduudaadka ahoo Ilaahay uu sheegayo waxa weeye bisha Ramadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka uu soo dejiyey. Bisha Ramadaan khawaasay iska leedahay iyo waxyaabaha ay kulansatay waxaa ka mid ah kitaabkii Ilaahay oo muqadaska ahay, qur-aankii kariimka ahay, in bisha Ramadaan la soo dejiyey. Oo weliba haddana waa ku tegi doonaahe, waxaa la soo dejiyey habeenkii ugu khayrka badnaay bisha Ramadaan, oo bisha leylatulqadriga ayaa loola jeedaa oo ku dhex jirta bisha Ramadaan. Waatau dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadri leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Qur-aanka waanu dejinnow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, habeenka leylatulqadriga ahaan dejinnay. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, sharafka habeenka ah, leylatu sharafka ah ayaanu qur-aanka dejinnow Ilaahay. Oo hadda markii Ramadaan la yidhi, haddana habeenka uu sii khayrka badnaay ayaa la soo dejiyey, maadaama qur'aanku oo wax kasta oo lagu hadlo oo la dhaho oo lisaanka ka soo baxa kii ugu khayrka badnay uu yahay, kii ugu khayrka badnay weeye. Marka qur-aanku saas weeyo, waa tow dhaha rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam: fadlulqur'aani calaa saa'iri ilkalaami ka fadlillaahi calaa khalqihi u dhah. Qur-aanka fadliga oo hadalka intiisa kaleentood oo ka fadli badan yahay ka fadlillaahi calaa khalqihi oo kale waaye, sida Ilaahay khalqigiisa uga fadli badan yahay. Hadda Ilaahay iyo khalqigiisa farqiga u dhaxeeya yaa ogaa kara? Wax caqliga ka weyn waaye. Qur'aanku marka waxa weeye asagana fadiiladiisa caqliga ayuu ka weyn yahay. Ramadaan isaguna sidaasoo kaleentoodoo waxa laga helaayo wax caqliga makhluuqa ka baxsan waaye. Marka maadaama qur-aankiina uu yahay wax caqliga makhluuqa ka baxsan, Ramadaanna sidaasoo kale uu yahay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isku soo aadiyey. Ramadaanka marka waxa weeye oo qur-aanka lagu soo dejiyey, qur'aanka laftirkiisa wuxuu iska leeyahay ciidow iska leeyahay. Qur-aanka ciiddiisa waa bisha Ramadaan, sanad guuradiisa waxa weeye waa bisha Ramadaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkii lagu soo dejiyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo koonkan ee arladatan loo soo dejiyaa laga wadaa, ee kalaamka Ilaahay qadiim waaye oo shay xaadisa maahan. Marka qur'aanka laftirkiisa sidaa hadda aanu ku tegi doono insha Allahu, bisha Ramadaan in si aad i aada loo akhriyo oo cibaadada markaasi asaga loo badiyo ayaa la yska dalbaaya. Ziyaado gaar ayuu qur-aanku iska leeyahay bisha Ramadaan in la akhriyo. Insha Allahu tacaala duruuseena soo socota ayaanu ku qaadan doonaa. Maxaa yeelay qur-aanka bisha Ramadaanaa la soo dejiyey. Marka wuxuu yeelanayaa qur-aanku nafaxaad gooniya oo bilaha kale uusan lahayn ayuu yeelanayaa. Ramadaan isaguna nafaxaad gaar ayuu yeelanayaa oo bilaha kale aysan lahaynin. Mar haddii isaga waxa weeye asna dhexdiisa qur-aanka Ilaahay oo kalaamka Ilaahay oo qadiimkaa lagu soo dejiyey. Marka hadda Ramadaanka inuu sharaf uu leeyahay ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay maalmaha la soomaayo waa bisha Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aanu, qur-aanka la soo dejiyey. Hudan linnaas xaalou yahay qur-aanku mid hanuun ah oo dadka hanuun u ah, wa bayinaatin xaalou yahay mid cadcad oo aayaad oo waadixaada uu yahay oo xaq iyo baatil iyo xalaal iyo xaaraam kala caddaynaya. Min alhudaa wa bayinaatin xaalou yahay kii aayaad waadixaada min alhudaa hanuunka, walfurqaani xaalou yahay mid furqaan oo xaq iyo baatil kala saaraya. Qur-aankii baa markaasaa la sii sifaynayaa. Marka aayaddan haddana Ilaahay mar labaad wuxuu leeyahay faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofka adinka idinka mida mukallafiintiinna oo bisha Ramadaan xaadira ha soomo ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Falyasumhu markaas amarkaas amrulwujuub waaye, oo inay bisha Ramadaan faral ay tahay ayaa hadda labadaas aayadood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu tusiyey oo aynu ku soo qaadannay. Marka hadda bishii maalmo ayaa la soomahaa layidhi, haddana waxa weeye bishii Ramadaanay noqdeen.
Marka haddane waxaa Ilaahay caddeeyey in qofkii bishaas xaadira oo markaas si aan macduur ahaynin inuu soomaayo, falyasumhu markaasu amrulwujuub, laamtaas laamul amaraa la yidhaah. Waxay marka faa'iideynaysaa anna sooma Ramadaan fardun, aayaddaanu soomka Ramadaanka farad inuu yahay. Sidii aayaddii ka horaysay ay faa'iidaysay inuu soonka Ramadaan uu farad yahay ayaa ayaduna saasoo kale u faa'iidaysaa. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Hadda baabu tafsiir ma joognee, aayadda haddii hore laysii wado, qofkii markaasi macduura oo mariid ah ee insha Allahu tacaala duruus kalaana ku qaadan doonaa dadka markaasi waxa weeye ahlul acdaarta iyo waxa laga doonaayo. Qofkii mariida ama safar musaafira, hadda waxa weeye maalmaha oo markaasi ou afuray maalmo kale lamid ahoo lacadada ayuu bilaha kale ka soomayaa. Marka hadda labadaas aayadood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogugu caddeeyey bisha Ramadaan inay faral ay tahay, oo soomu Ramadaan faral inuu yahay. Faralkaasne waxaa loogugu naadiyey dadka mu'miniinta ah, dadka kufaarta ah ama kuwa aan soomayni cid walba faral waa ku yaal, laakiin ayaga hadda laga dalbi maayo fii xaalatilkufri ayagoo ah laga dalbi maayo. Waa marka ugu horaysa waa inay maaragtay shahaadateynka ay la yimaadaan, kabacdi ayaa markaasaa laga dalbayaa, laakiin qiyaamo waa loo ciqaabayaa. Gaalka hadda waxaa weeye soo wax kastoo maaragtay faraa'il ah oo markaasi uu ka tegaayo oo qofka muslimka laga doonaayo, qiyaamo waa loo cadaabayaa. Cadaabkiisa kufriga cadaab ka ziyaadaa ayaa loo cadaabayaa, saasay noqonaysaa. Hadduu shay macaasiya uu sameeyane, cadaabkiisa kufriga ah mid ka ziyaadaa ayaa isagana loo cadaabayaa. Ee uun gaalnimadii kaligeeda mujaradkeeda ma ahan arrintu. Wax allaala wixii uu sameeyo, wixii maaragtay faral ahoo uu ka tago oo takaaliif oo uu ka tago, waa loo cadaabayaa. Wixii markaasi muxaramaad ahou sameeya ayagana waa loo cadaabayaa. Laakiin hadda markaas oo uu kufriga uu kaafirka uu yahay ayaan isagoo kaafir ahaan laga dalbaynin, oo marka ugu horraysa waa inuu markaasi uu muslimaa. Calaashaan hadda aayaddaadba ka fahmaysaaho Ilaahay uu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu, iimaan baa Ilaahay sheegay. Dadka mu'miniinta ha loogu naadiye mooyaane gaalow soon lama dhihin. Gaalka marka ugu horraysa asaga islaamnimaa laga dalbaaya, markuu soo islaamo kabacdi ayuu markaasuu islaam ayuu soomayaa. Marka hadda duruusteenna ramadaaniyada darsigii labaad weeye. Waxaa noo imaan doona duruus kaleentood oo markaasi xagga axaadiista oo ayaguna na tusinaaya bisha Ramadaan inay maaragtay faral ay tahay na tusinaaya, iyo fadaa'ilu Ramadaan ayaanu insha Allahu tacaala sii qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda darsigeennii labaad oo ka mid ahay duruusteenna ramadaaniyada intaasuu noogu egyahay. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.